Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marsino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show, iyadoo barnaamijkeena dhalinyaradu yahay barnaamij toddobaadba toddobaadkiisa kale inuu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo ku saabsan guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida meel walbay caalamka ka joogaan, khaasatan kuwa iyagu ku nool qurbihii iyo weliba kuwii gudihii dalka ku noolaa, sidii laiskugu xirin lahaa. Toddobaadyadii tagay iyo bilihii taga barnaamijkeena waxaynu xooga ku saaraynay isbedelada dhabta ee ka jira gudihii dalka, inagoo weliba xoogga saarna xagga wanaaga. Caawa barnaamijkeena waxaa inagala qayb qaadanaya mid kamid a dhalinyarada Soomaalida kuwooda ugu firfircoon, wax ku bartay qurbaha, islamarkaana qayb lixaad le ka qaadanaya isbedelka ka socda ama ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, oona caawa run ahaantii aad iyo aad guud ahaan bahda barnaamijku ay ugu faraxsan yihiin inuu ka mid yahay martida barnaamijka, khaasatan martideena toddobaadkan ee barnaamijkeena caawa in nagala qayb qaadanaya. Daawadayaashii, isagaan isbarayaa. Magaciisu waa Xamse Maxamed Cismaan Cigaal, oo isagu ah qoraa bartay sharciyada garyaqaanimada, ku wanaagsan daraasaynta iyo falanqaynta, ahna u dhaqdhaqaaqay arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha. Daawadayaasheena in badan oo ka mid a oo afka Ingiriiska ku hadlo barnaamijkeena, khaasatan maadaama yahay barnaamijka dhalinyarada, ayaa iyaguna daawanaya oonu jecelnahay inaynu usoo koobno qof ahaan wuxuu yahay Cusmaan Maxamed, aan iraahday Xamse Maxamed Cusmaan Cigaal, oo stuudiyaha caawa inala jooga. Hamza holds a master's in public administration and degree in LLB law. Since graduating, he has worked in legal, humanitarian, and public sectors within the United Kingdom and internationally. Also, in his spare time, he's a writer, human rights activist, and a volunteer in community-based programs such as awareness and fundraising campaigns, lecturing and legal advice. Hamza's skills include policy research and development, strategic implementations, business management, legal writing and research, administration management, public speaking, conflict resolutions, and project coordination and management. Good to have you, Brother Hamza Mohammed Usman Egal.
Thank you very much.
Wayaaka. Run ahaantii inu kaga mahad celinayno Xamse Maxamed Cusmaan Cigaal oo ka mid ah, sidaan hore in kugu ballan qaadno, barnaamijyadeenii taga dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ka tegay ee dalkii gudihiisii tagay, isbedelada saxdana ka sameynaya. Oo run ahaantii intaa keliya Xamse ma ahana, wuxuu sidoo kale uu madax u yahay ganacsiyo kala gedisan oo bariga Africa, weliba Honey Tree and Apple Farm oo wadanka Kenya uu ku leeyahay, iyo weliba Perasom oo isagu ah Pemasom oo ah ganacsi kale uu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale qayb ka yahay oo uu ka mid yahay dadka ugu sarreeya ururka loo yaqaano ITED, International Trust for Educational Development. Run ahaantii guud ahaan bahda barnaamijku Xamsa way kaga mahad celinayaan. Barnaamijkeena caawa oo ka koobnaan doona ilaa iyo shan qaybood ayaanu Xamsa, maadaama qurbihii wax ku bartay, ku koray, haddana dalkii uu tagay wax ka qabanayo, ganacsi ha ahaato iyo guud ahaanba qaybaha kala gedisan ee nolosha dhalinyarada Soomaalida ah ee dalkii ku noolaa, ayaanu jecelnahay caawa shanta qaybood ee barnaamijkeena caawa daawadayaashana fursad aynu usii doona haddii ay beedmo in qaybta ugu horeysa aynu wax ka weydiino isaga waayo aragnimadiisa markay noqoto markuu halkan ku noolaa iyo markuu tagay dalkii gudihiisii. Marka personal experiencegaagii iyo markaad ku nooleed here in the United Kingdom iyo weliba markaad tagtay gudihii dalka, Xamsa.
Mahadsanid walaal. Horta caawa waxaan u jeeday inaa meesha igu ceebeyn rabtid. Af Soomaaliga aaday u babisa. Marka alxamdulilah, horta aaday u mahadsantihiin. Mar af Ingiriis, mar af Soomaali aan ku bedeli, insha Allah.
Si wanaagsan.
Allahu mustacaan. Horta arrimaha oo dhalinyarada, intaan hadda Ingiriiska kusoo noqday, aadan ugu farxay. Waxaan arkay dhalinyaradii oo weli yani isheysta, oo weli yani isjecel, oo isu imaanaya, oo arrimaha aada ugu muhiimsan oo annaka dhan naga dhexeeya isweydiinaya, oo haddana jawaabtiina raadinaya. Marka aada ugu farxay wallahi caawan inaan diga soo qayb galo showga. Jazakum Allah khair. Now, in terms of your question, hadda af Ingiriis aan ku bedeli insha Allah.
Si wanaagsan.
In terms of your question, and with regards to dhalinyarada haddeer, there's a lot of negatives out there. And there's a lot of negative narratives that are being portrayed, whether it's the media, sometimes even by ourselves, that are giving us a bad name. Nevertheless, we are the ultimate holders of our destiny.
Absolutely.
So regardless of what anybody else is saying about us, the way we portray ourselves and the way we uphold ourselves within the communities that we live in, that is what's going to be ultimately what gives us the stance and the kind of communication that we need to develop with the societies that we live in and amongst ourselves. So well, it's a double-edged sword.
Soomaalida, I tend to say waxaan nahay dad oo either we're very good or we're very bad. We don't have a middle ground. Marka it's the way we deal with each other ultimately that will be the most important thing, regardless of what societies we live in, whichever continent we are part of. Haddaan dalkii joogno ama haddaan qurbaha ku noolnahay.
Intaba. As someone, adiga waxaad tahay qof dhalinyara, wax ku bartay dibaddii, garyaqaanimadii bartay, ilaa aad gudihii dalka tagtay, ganacsi sameeyey, qof dhalinyara oo qurbihii ku koray, haddana dalkii inta tagay ganacsi sameynaya, ururadii ka qayb qaadanaya, dee dadkiina la socda. Marka way aragnimadaadaan jeclahay inaad isbarbar dhigo. Dad badan baa jiro dhalinyara oo adigoo kala oo qurbihii jooga oo aan doonayn inay gudihii dalka tagaan, aaminsan qalad ama negative ama waxyaaba maaragtay aad u xun wadankii ka aaminsan. Adiga ahaan shakhsiyan, your personal experience, way aragnimadaada the UK iyo dalkii.
Yes. Wallahi, if I'm going to tell you about my personal experience, first of all, dalkan aniga Ingiriiskan kusoo koray. Soomaaliya waxay igu horeysay anigoo nin weyn ah. Anigoo qaangaar ah ayaa Soomaaliya igu horeysay. So what gave me the connection wuxuu ahaa dadkan aan soo dhex kornay haddeer, holidayska marka la gaaro, dadka they will go back, waxay dhaheen dalkeenaan ku noqonay, Hindida dalkoodii ku noqonayeen and Caribbeanska dalkoodii ku noqonayeen. Anaki laakiin dalkeeni markii aan dhahno dalkii aawey, waxaana la dhahay dalkii dagaal iyo abaar, intaas keliya noogu soo noqonaysay oo akhbaar ah.
Si wanaagsan.
Marka connectionka meeshuu ka imaado wuxuu ahaa, regardless of where I grew up, regardless of which communities I assimilated with or lived amongst, I'm Somali.
Absolutely.
It doesn't change. If I go to any corner on this planet today, people will identify me and say that man is a Somali. I'm the most unique African there is at the moment. So it was always knowing that I come from a place, and that knowing is what created that hunger for me to want to go back, find out where my ancestors came from, find out what my language was all about, what my culture was all about, and understanding certain questions that came with the stigma of being a Somali who didn't understand anything about his homeland. Anaka waxaana la dhihi jiray fish and chips. Fish and chips hal geer, oh, they call you fish and chips on one side, and dhinaca kalena waxaa lagu dhahay sijui. Aniga labadii aan isku darsaday.
Si wanaagsan.
So baahi weyn aan u qabay dalka.
Si wanaagsan.
Ilaa haddana baahidaas yani wax oo dhammaanaysa ma aha. Marka it's just the way that you look at it. Haddaa aaminsan tahay inaa qof oo Soomaali aad tahay, qof Afrikaan aad tahay, dalkaagii wax kaaga fiican maanta adduunka meel kasta kusoo kortid ma jirto. Baaba ha ahaato, ha dhismaato, wuxuu doonay ha ahaado, laakiin dalkaagii, that is where you come from and that is ultimately what you have.
Waayahay Xamse, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, haddaad nagu soo biirteen meel walbaad caalamka joogteen, oon jecelnahay daawadayaasheena sida alawa barnaamijyada nagala qayb qaataan xagga Facebooka, emailkii, Twitterka iyo guud ahaan qadadka taleefanada qaybta hoose ee shaashada barnaamijka sida tooska uga daawanaysiin. Haddii ay bidnad barnaamijka nagala qayb qaadan kartiin. Daawadayaasheena ku sugan wadamada afafka Ingiriiska sida tooska looga hadla ama daawadayaasha ku hadlaba afafka Ingiriiska, qaybteena Twitterka, khaasatan #SomaliYouth ayaad fariimihiina haddii aad doonaysiin inta barnaamijka loo guda jiro inaanu fariimihiina la wadaagna daawadayaasheena. Sidoo kale su-aalaha haddaad u haysiin martida caawa barnaamijka Xamza aad inoogu soo qori kartiin inta barnaamijkeena loo guda jiro haddii ay beedmo. Waayahay Xamza Maxamed, waxaan tahay qof dhallinyara qurbihii ka tagay, dalkii tagay, ganacsigii ku lug leh, hogaaminaya, ururadii ka qayb qaadanaya, waxyaaba badanna sheegay in maaragtay baahi badan u qabtay gudihii dalka intaba. Laakiin haddaynu fiirino xagga waxbarashada iyo wacyigelinta oo halbowlaha nolosha ah, khaasatan dhalinyarada Soomaalidu, waa aragtay qoraalada na laga qoro 70%, qaarkood 60% in ka badan dadka Soomaaliyed marka loo eega ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka yartahay 35 sano. Marka haddaynu ka hadalna qaybta waxbarashada iyo wacyigelinta, education iyo awareness, ee khaasatan gudihii dalka.
Wallahi horta education qalin iyo buug ma aha. And marmar education waxa weeyaan it's a informal type of education aa loo baahan yahay marmar. You have to have the balance. You have to look at your need at that moment in time. Dalkii waa sidaa sheegtay, waxaa jooga dhalinyaro annagoo kale oo naga yar oo badan. And hadda reportyo badanaa jira oo soo baxay, waxaa la dhahaya from almost 60 to 70% of the Somali population the world over, and we're talking about even within the diaspora, is relatively young. So when you talk about now education, qof baahi haysa, education yani wax ka khuseeya ma leh. Xabada u diyaar u ah, uu wax ku dhici karo ama uu burcadbadeed ku noqon karo, uu risqi ku samaysan karo, mogtahay? So that is a problem that we have. When you don't invest in the youth, someone else invests in them. Hadda waa aragtay qoraaladan lagu qoray, waxaa la dhahay waxaan ka mid nahay argagixisada adduunka dadka ugu badan aan ka mid nahay, lianna dadkan dhalinyarada, yani markii qofkii uu kusoo koro, hadduu qurbo uu kusoo koro ama uu kusoo koro dalkii, waxaa ka maqan investmentkii, waxaa ka maqan yani maalgelintii la gelin lahaa dhalinyarada oo ay u baahan yihiin inay wax iska soo saaraan ayaga, ay ku anjaxaan, ay ku yani shaqooyin ku qabsadaan ama ay wax ku dhistaan ama ay dalkii wax ku yani investment ay gashadaan. So the problem is that we don't invest in the youth, whether we are living in the diaspora or whether it's back home. We don't invest in the youth in the sense whereby not everybody can go to school. Not everybody has to go to school. Not everybody has to be a lawyer, a doctor. We need people in construction. We need to diversify the way we look at education. And that is why we have huge gaps. For instance, if you're going to look at it from now, the diaspora perspective, majority of the diaspora are the ones who are doing negative right now. Forget the ones back home.
You mean when you're in Somalia or when they're here?
Not even in Somalia. I'm talking about within the communities that we live in. If you look at the ills of our society, if you compare the youth in Somalia and the youth in the diaspora, the youth in Somalia, they're like angels. Seriously. Because these are people who don't have opportunities that these people have in the West or in other continents. Do you understand? So if you have these opportunities and you're not making good use of it, then I believe then you're wasting not only the resources that are available to you, the opportunity Allah subhanahu wa ta'ala has given you, but you're also creating a bad name. It's easier for people in the diaspora to make something of themselves than the people in Somalia. But when you look at now stuff like terrorism and whatnot, or you look at all the negativities within our community, it's always from the diaspora. Yes, we have elements in Somalia, very small elements, but I believe those elements are there because of desperation. It's not because out of choice. It's the only way forward. It's the only way they can make a living. Whereas in these societies, we have other means and other outlets. I don't know if you're understanding my argument.
Well, I do. I do. In a way, the truth is people have different opinions and they do have different ways of thinking.
Yes.
I understand when you said in the West we have different means of make or ways of probably making a way to take get or to earn extra, if you or you know to make a way of living.
Yes. Yes. Yes.
But does that mean everybody in Somalia, that's the only way to make money?
Yes. At the moment, to be very honest, the outlets and the opportunities for young people in Somalia is very limited. Simply because the international community and the Somalis themselves, we have focused purely on the politics. And that is the only aspect of development that we actually think about at the end of the day. And to be very honest, it's not out of choice. The way I see it, with the international community, whenever they're discussing development or the rehabilitation of a failed state, they have a conventional model which they've been using and that haven't yielded as much fruit as they think. That conventional method would always be the political aspect. So they'll emphasize on politics, and then from there they'll emphasize on security. By politics, first of all, what they'll do is they'd create a political class. So right now what we have is a political class, and then we have everybody else in Somalia. And then you have the security, which is the blue hats or the AMISOM, that is now securing who? Who are they taking care of? They're not taking care of the local civilians. They're taking care of the political class and that system that's been set up that's supposed to be democratic. And then you have the pull-out stage, which is the exit strategy. And the exit strategy means elections. Now, in all honesty, maanta Somalia elections hadaa laga qabto, first of all, how would it be nationwide in a country where people don't even understand politics, don't understand this nature of democracy that people are talking about? It's beyond reasoning. So if that is the process that now we're going by, and we're saying, okay, this is how Somalia will develop, then we will be forsaking the hugest resource that we as Somalis have, which is the people and which is the land.
If you go back to the awareness, do you feel there's a lack of awareness?
Yes. Awareness in the sense whereby, if we're talking about now the problems faced by the youth and the average citizens, yes, that is something that is not being given due diligence. I think everything that we hear about when in terms of Somalia is the international community, this peace treaty, this new policy, this new agreement. So it's everything to do with politics, but nothing to do with the human aspect. And that in itself is problematic. So awareness, in that sense, I think we have become an over politicized community, and we've forgotten everything else about the rest of our way of life.
Waayahay, thank you, Xamza. Daawadayaal, haddaad barnaamijka si toos ula socotiin barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show, waxaynu jecelnahay caawa inaynu fursad u siino sidoo kale daawadayaasheena qurbaha jooga, in badan oo kamid a dhalinyarada Soomaalida afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiska intaba ku hadlayno. Jecelnahay su-aalaha iyo qeybaha kala gedisan oo aynu caawa kaga hadleyno markay timaado qaas ahaan dhalinyarada Soomaalida qaarkood tagay gudihii dalka oo run ahaantii Xamse nagala joogo, ganacsi sameeyey, isbedel ka sameynaya gudihii dalka, iyo waxay ka aaminsanaayeen ka hor intiisa dalka aysa tegin iyo isbedelada ay filanayaan iyo dhinacyada kala gedisan xagga waxbarashada haata, xagga wacyigelinta iyo qeybaha kale ee barnaamijkeena caawa aynu jecelnahay haddii beedmo inaynu kusoo kordhino. Daawadayaasheena loo sheegay qadadku inay buuxaan, balse waxay naga xasuusinaya haddii qadadku ay buuxsamaan sida dhacdaba qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanayseen xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka inaad wixii fariimo iyo fikra aad inoogu reebteen haddii ee beedmo. Qadka xiga ee ugu horeeyaan iraahda ee barnaamijkeena caawa ayaan jecelahay markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Daawadahaas waxa uu ka tagay telefonkiisa.
Wacalaykum salaam.
Daawadaha kale, fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Hungary.
Cabdinaasir, waxaan jecelahay, waan filayaa hordhici barnaamijkeena inaad la socotay. Xamza wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida qurbaha ku koray ama wax ku bartay intiiba, haddana gudihii dalka tagay, ganacsi ka hirgelinaya, isbedela ka sameynaya, rajeynaya ama aaminsanba in siduu sheegay uu weli maaragtay uusan ka xiisa dhicin dalkii. Maxaad is leedahay Xamse ahaan isagu tusaale wuu u yahay marka loo eego khaasatan dhalinyarada kale ee Soomaalida?
Wallahi horta barnaamijka waa dhaafota barnaamijka lama socon, laakiin ma fahanta?
Si wanaagsan.
Marka inaa yarkii Xamse laabto waa ku qeybsanaya, maasha Allah, waa wiilka wiil wanaagsan, waa inaa meesha tagay wax qabsan oo inaa inaa tiri.
Jazaak Allahu khair.
Waayahay, markay timaado waxyaabaha uu ka hadlay, khaasatan qaybta waxbarashada iyo wacyigelinta, wuxuu leeyahay tusaale ahaan awoodda badana waxaa la saaray dadka qaybta iyagu ah dadka siyaasadda ku jira. Ciidamada qurbaha laga keena ma aha dad iyagu ilaalinaya shacabkii ama horumarinaya qaybihii kale waxbarashada, waa dad loo keenay ama se ajaaniibtu ay u keeneen buu leeyahay inay ilaaliyaan oo keliya dadka siyaasadda ku jira. Waxaa meesha ka baxdu leeyahay waxbarashadii iyo wacyigelintii dhalinyarada, dhibaatooyinka ay maanta ku jiraan. Marka ma ku raacsantaa midda?
Waan ku raacsanahay inaa waa runtiis, waa dadka xagga waxbarasho inaa la horumariyo, xagga inaa oo siyaasadda ay horumariyaan iyo dowladda wax la horumariyaan, taasoo waa waqtaysanaya.
Waayahay, Cabdinaasir oo jooga waddanka Hungary, aad si aad buu mahadsan yahay. Daawadayaasha oo badan ayaanu jecelnahay alaba sidaynu u ballan qaadno fursad inaynu siino qadadka kale nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Qadka xiga ee caawa qadka iyagu ku jira ayanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed, waa ku salaama saaxib.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Mahda jooga Norway.
Mahdow, soo dhawow. Barnaamijyadeena in badan oo kamid ah oo ku xirneed waxaan inay ballan qaadan adiga iyo daawadayaasha kaleba in ay barnaamijyada nagala qayb geli doonaan qaar ka mid a dhalinyarada Soomaalida qurbaha ka tegay, gudihii dalka tegay, isbedelada dhabtaa sameynaya. Intii hore iyo inta dambaba waan filaya inaad la socon doonto barnaamijka, laakiin Xamse oo kale wuxuu ka mid yahay dadka marka dhalinyarada isxilqaamay, gudihii dalka tegay, laakiin jecel weli isbedel in la sameeyo.
Si fiican, si fiican. Waddanka tegay oo ganacsi ka sameeyey. Si fiican, si fiican. Xamse, waa ku salaama saaxib.
Wa alaikum assalam walaal. Jazaak Allahu khair.
Aadan ku salaamaa. Marka hore xoogaay inaad isku daydo af Soomaaliga inaad ku hadasho, xoogaa Ingiriiska inta badan meel dhigataan kaa codsan lahay saaxiibkeyo.
Haye.
Aada umahadsan tahay.
Haye walaalkiis.
Inkastoo dad badan aysan fahmaynin Ingiriiska, isku day, macnaha waa ku dareemi karnaa afka Soomaaliga inuu ku dhibaa, laakiin isku day adiga si aa ku barato.
Ha. Insha Allah.
Aada umahadsan tahay saaxiibkay.
Shukran.
Midda kale, wadankii waxyaabo badan kulley waa kala kulantay oo waxaa ewel ka aaminsaneed iyo hadda waxaa ka aaminsan tahay farqi weyna u dhexeeyo.
Waa sax.
Sidii 2010-kii iyo 2011-kii wixii ka dhacayay wadanka iyo hadda xaaladdu ku sugan yahay farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Waa sax.
Markaa ganacsiga ka samaysay ee wadankii ah tagtay, bal ka waran dhalinyaradii iyo markii aad la sheekaysatay, waxyaabaha kugu yaabka badnaay aad la kulantay, Maxaa ka mid ahaa? Waa su-aasha inaan kuwarsadan rabo. Midda kale, Saxaafow, runtii dhalinyarada inta joogo qurbaha joogo ee baasaboorada weyn qaatay, wadanka inay horumar ku sameeyaan, ee wadankii tagaan, ee waxyaabaha inta ay ka qisheen aanan wadanka laga aqaanin inay wadanku kusoo kordhiyaan, waxyaabaha mataqaanaa yar yarkaa oo sida hadda adiga shirkadahoo kale iyo internetka oo kale dad badanaa geeya, laakiin dhalinyaro badan waxaa laga rabaa inay wadanka tagaan, horumar badan ku sameeyaan. Wadanka anaga keliya ayuuna sugayaa, ajnabi ma sugayo. Ciidamada hadda wadanka jooga waa naga tegayaan. Dadka wadanka inay difaacaan laga rabo waa anaka, ciidda anakaa leh, wadan shisheeya ma lahan. Marka dhalinyaroy, wadankeyna anakaa lehe, nin kastow waxaan leenahay wadanka inaad wax ka qabatid, horumar gaarsiiso ayaa lagaa rabaa, oo aniga iyo Saxaafi kow ka nahay. Ninkan Xamza la leeyahay, maasha Allah, Xamza aadaan ugu faraxsanahay, laakiin saaxiibkay aad iyo aad waxaan kugu waanaa inaad af Soomaaliya ku hadasho. Aadaa umahadsantaha, saaxiib.
Mahad oo jooga Wadanka Norway, run ahaantii waynu kaga mahad celinayna su-aashiisa.
Jazakallah khair.
Intaynanu gudbin, waxa aynu mar kale daawadayaasha xasuusinaynaa haddii qadadku ay ka buuxsamaan qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysiin xagga Facebooka, Twitterka iyo emailka. Inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa, haddii ay beedmo, inaad su-aalaha inoogu soo diri kartiin barnaamijkeena dhalinyarada oo alaab aynu kusoo adaqno mawduucyo kala gedisan. Ayaanu daawadayaasheena sidoo kale xasuusinaynaa barnaamijku inuu tegi doono wadamadii codsiyada iyo soo diray ee shanta wadan aha ee qaaradda tan Yurub. Kaalinta koowaad waxaa ku jira wadanka Netherlands, kaalinta labaad waxaa ku guuleystay daawadayaasha wadanka Norway oo uu mahada ugu dambeeyay qadka uu ku jiray. Waxaynu sugaynaa kaalimaha saddexaad iyo afraad iyo weliba kaalinta shanaad. Kaalinta saddexaad waxaa ku guuleystay daawadayaasha wadanka Sweden. Sidaa daraaddeed barnaamijku wuxuu ahaan doonaa mid marka koowaad taga Netherlands, marka labaad tagana wadanka Norway, marka saddexaadna tegi doona wadanka Sweden. Waynu u hambalyaynaa daawadayaasheena ku sugan wadanka Sweden. Haddii ay beedmo, waxaynu sugaynaa kaalimaha afraad iyo shanaad oo ay ku tartamayaan wadamada Finland iyo wadanka Denmark. Waayahay, maxaa kuugu yaab badnaa markaa gudihii dalka tagta, siduu Mahad yiri, waxyaabihii ganacsiga markaa furaysay, xaggii dhaqanka intii?
Wallahi horta Mahad aad u mahadsan yahay, jazaaka Allahu khair. Dalkii horta markaan tegayay waxaa la dhahay meesha waxaa jooga wada cawaan weeyaan, dhiig cab aa meesha jooga. Meeshii waxaan ka degay anigoo phobia qaaday, anigoo san dalkii gaarinaya waxaan ahaa faraha xanuunayay.
Si wanaagsan.
Marka meeshii markii aan ku degay waxaan arkay dadkii oo iska degan, dadkii oo yani qof yani shaqo kugu darsanaya ma jirin.
Si wanaagsan.
Waxaan la sheegayo insecurityga lagu sheegay oo dhanna wax aan ka arkay ma lahayn.
Si wanaagsan.
Dhalinyaro badanna waan isku baranay meesha oo naga yar ama aan isku da'nahay oo yacni aad u caqli badan oo aad u fahmad fiican oo dalkoodii jecel oo na soo dhaweeyey. Marka horta misconception weyn waxaa ka jira dalki, waxaa ka jira misconception aad u weyn. Waxaa dadkii waxaa laga dhaadhacsiiyey, khaasatan mumkin waxaa dhici karta ama barnaamijyada warka uu yahay ama siyaasadda aada loo tixgeliyo, laakiin dalkii waxaa ka jira amni oo aysan malayn karin, ganacsigana ka socda meeshaas maba malayn kartaan. Marka misconceptionkaas horta waa wax weyn aan u baahanay annaka inaan la dagaalno.
Si wanaagsan.
Khaasatan dhalinyarada oo la dhaho wax insecurity la dhaho ma jirto. Insecurity adduunka dhan meel kasta ka jirta. Ingiriiska habeen dheet waxaa maqlayay hal laamiya waxaa laga dhacay afar baabuur hal mar. Insecurity meel kasta jirta, laakiin dalkii haddaan annaka aan diidno inaan ku noqono, aan dhahno meeshii waxaa ka jirta xumaana ka jirta ama qof yaa inta ku imaado adigoo meel iska maraysa ku dilaya, wallahi haddaasan siyaasadda shaqo ku darsan, qof shaqo kugu darsanaya ma jirto.
Qofna kuma soo raadsan.
Qofna kuma soo raadsanayo. Dadkiina qof oo aniga waxaa la dhahay meesha qabiila laisku qabsadaa, in adeerkaa ku dili bilaa. Meeshii markaan tegay waxaa arkay dadkii oo dhan oo yacni habeenkii meelaa la wada fadhiya, laska sheekaysanaya. Yacni Kenya maba la yeeli karo saas. Kenya meel security waa inuu taagnaada 24 hours, inuu qof security ku taagnaada. Habeenkii haddaas dhahdid min point A to B inaad gaartid, yani adigoo shahaadanaysa ayaa maraysa. Dalkii waxa weeyaan meel amni ka jirto. Marka khaasatan dhalinyarada waddanka jooga sida la u malaynayo ma aha. Waa dhalinyaro aada u furfuran oo fahmad leh oo yacni dhibaatadii jirta iyo solutionkiisii, xalkiisii ayagaa la socda.
Maasha Allah.
Anaka qurbaha joogna maalin kasta waxaan isdhahnaa solutionkii anaka haynaa, tan anakaa naqaana, tan anakaa naqaana, waxaan la socno ma jirno. Dadkaas waa inaa sidii aan ula shaqaysan lahayn oo aan su qabsan lahayn, aan wax u dhisi lahayn oo kulligan naga wada dhexeeya aan u baahanay inaan ka fikirno.
Daawadayaasha siday arki karaan, adiguna arki karta, Xamsow, halkaasi waa gudihii dalka, barnaamijyada wacyigelinta ciyaaraha oo kale, Dhalinyarada in badan oo kamid waxaa lagu tilmaamay inaysan ahayn aa sheegtay, qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso, qaarkood lagu tilmaamay inay wax qarxiyaan, sida lagu sheega dadka intaada dalkii tegin lagu yiri waa cawaan ama dadkay dilaan, laakiin markaad tagtay wixii wax ka duwan aad aragtay. Qeex bal sawirada arkaysid.
Maasha Allah, waxa weeyaan yani wax aad ku farxinaya weyaan. Dalka sida lagu malaynayo ma aha, khaasatan media, dadka media ku jira, adigoo kale iyo dhalinyarada kale oo media ku jira. Waa inaan runta soo saarnaa.
Si wanaagsan.
Waa inaan dadkii jaceylkii dalka la geliyaa.
Si wanaagsan.
Waa inaan dadkii wanaagga oo naga dhexeeyey iyo walaaltinimada naga dhexeeyey waa inaan soo celinaa.
Si wanaagsan.
Weli ma naga dhumin, waa inaan soo celinaa. Sidaan kusoo celin doonana waxa weeyaan dalkii waa inaan xiriir la yeelanaa. Hadda caruurta oo kale oo wadamadan oo hadda wadamadan primary ama secondary ku jira, maxaa noo diidaya inaa holidays kala geeyo dalkii?
Si wanaagsan.
Maxaa noo diidaya Hindida dalkoodii ku noqdaan? Ilmihii wuxuu soo noqonaya asagoo dalkiisii soo arkay, dadkiisii soo arkay, luqadiisii soo bartay. Anakana waxaan Yurub aan u ordina, London intaan ka tagna Amsterdam u cararna holiday.
Waayahay Xamse, run ahaantii su-aalo badan iyo fikrado badan intaba ay noogu dhiman yihiin daawadayaasha. Sida ay shaashada ka arkaan iminka, daawadayaashuna ay daawanayaan, waa qaar ka mid ah ciidamada Bambayda oo markaa calankii Soomaaliyana meesha uu maraya oo moodid guud ahaan marka la fiiriyo qaarkood ilmaha ku dhashay qurbaha inaysan aaminsaneen in ciidamaba ay dalka leeyihiin, amase dabdamiska oo kale, sida daawadayaasha iminka ay arkayaan, aysan aaminsaneen markay timaado fire brigade oo kale London amase dabdamiskii inuusan jirin, inaysanba jirin wax nidaama amase kala dambeena gudihii dalka inaysan ka jirin oo moodid daawadayaasha intaasi in kaleba haddii ay beedmo inaynu la wadaagi doono muuqaalo kale oo ku saabsan gudihii dalka ina noo soo socda. Marka laga soo tago muuqaalada daawadayaashu ay iminka arkayaan, ganacsatada badan aad arkaysid iyo diyaaradaha dalkii ku laabanaya, Soomaali badan baa qurbaha ka tagtay oo dalkii tagtaan filaya, weliba dadkaad ku aragtay gudihii dalka.
Way joogaan. Anigana laba koox aan u kala qaybiyey. Koox waa horta koox siyaasadda u socda.
Si wanaagsan.
Kooxna waxa weeyaan koox NGO u socda.
Ee xagga ururada.
Marka labadaasna ma xuma, laakiin waxaa loo baahan yahay dalka marka la dhisayo ama stateka marka rebuilding lagu sameynayo, developmentka, aid developmentka iyo politicska keliya ma aha.
Si wanaagsan.
Adduunka waxaa dhisay ma aha siyaasad, waa ganacsi. Capitalism wayaan waxa lagu sheego ayaa adduunka dhisay. Marka waxaa u baahannahay dalkii inaan yani maalgelino oo dhaqaale ka soo saarno, dhaqaalihii dulkii lagu celiyo, haddana connection kuu yeelaya adiga dalkaagii, waxa aad jeclaatid oo wax oo yani adiga aad gacantaada ku dhisatay oo qof kale maanta kugu qabsan karin. Soomaalida waa aragtay meel kasta adduunkay joogaan. Wax yar markuu dhaco ayagaa dhibka la saaraya. Kenya oo kale hadda sanadkan hadda Soomaalida dhib weynaa lagu geystay. Islii ha ahaato, meelaha kale ha ahaato, business ha ahaato, guryihi ha ahaato, waa lagu soo galay. Yani lianna dad waxaan nahay oo Ilaahay wuxuuna siiyey yani dhaqdhaqaaq badan. Marka waan shaqaysanaa, lacag fiicanna waan yeelanay. Marka lacagtaas dalkii aan geyno, waxa aan soo baranayna dalkii aan gelino. Waxaa jirta haddeer maindhoto ninaan la sheekaysanayay, waxaan ku dhahay, "Soomaalida maxaa haysataan?" U dhahay nin ajnabi ah, "Maxaa haysataan?" Waxaan ku dhahay, "Waxaan haysanaa shacab oo adduunka meel kasta taagan maanta, oo wax kasta soo bartay, culture kasta soo arkay, meel kasta yani different types of people la mutacaamalay, oo diyaar oo yani human resource ah. Dadkaasoo kale haddaan dalkii ku celino maanta, dalkeena wax naga khaldana khalad naga geli karo ma jirto." Marka waxyaalahaas oo kale waa inaan ka fikirnaa. Run ahaantii adduunka meel aan tagay ma jirto oo aan Soomaali ka waayay. Marka it's important inaan soo noqono dalkii aan connection la yeelano.
Sida aad iminka aragtay ganacsiga dalka ka socda, sida tagaasidoo kale, shirkadaha tagaasidoo kale qaarkood daawadayaasha barnaamijyadii hore ay nala daawadeen ay kamid yihiin inay ka tageen qurbaha, fikradihii ay geeyeen. Daawadaha maxaad soo wadanka Norway jooga ugu dambeyntii hadda wuxuu lahaa dadku khaasatan qurba joogtu waxay dalkii dibaddii ay kasoo barteen waa inay dalkii geeyaan. Maxaad is leedahay dhinacyada ugu muhiimsan, khaasatan markaynu ka hadlayna xagga ganacsiga iyo shaqo abuurista dhalinyarada iyo weliba dadka dhaqaalaha leh, ama Kenya ha joogaan ama Soomaalida Koonfur Afrika joogta ilaa wadamada Bariga Africa joogta iyo caalamka intiisa kaleba, haddiiba dhaqaalihii dalka la geeyo, dhinacyada ayaad isdhihi lahayd waa maanta meelaha ugu badan ee laga bedeli karo dhalinyarada Soomaalida?
Wallaahi meeshii markaan tagay horta waxaan rabay inaan soo arko wixii yani fursad meesha ka jirta.
Ilaahay amarkiisna waxaan la kulmay fursad, yani gees kasta aan eegay, fursadda waa yani Waa jirta, it's plenty.
Way jirtaa.
Dalka waxa weeyaan waa blank canvas, anything and everything oo maanta a ka bilowday dalka Waa fursad.
waa fursad.
Khaasatan dhinaca beeraha. Aniga dhinacaas aan aada u tixgeliyey. Dhinaca beeraha waxa weeyaan dalka waa aragtay, cuntada waxa weeyaan wax qaaliya weeyaan maanta, wuuna sii qaaliyoobaya. Marka dalkiina waxa weeyaan dhul wada bannaan weeyaan. Farmingkana waxa weeyaan tradition oo yani waa profession oo san xasad ama dagaal ama yani isqabasho ma keeno. Yani waxa weeyaan waxay abuuraysa, wixii soo baxa nus adiga cunaysa, intii kalena waa gadaysa. So agriculture is one of those sectors that we need to look at. In terms of agriculture, what we do is we'd handle some of our own issues, which is food security. Hadda waxaa la dhahay yani Soomaaliya waxaa ka jirta abaaro kale, yani waxaa jirta techniques oo hadda soo baxay oo yani biyihii iyo dhulkii manage garaynaya, so you make more out of the land than in traditional methods of farming. So those are kind of things that we need to look at. Education, health, everything in Somalia is private, and I think it's a wonderful thing that we shouldn't wait for a state to build things for you or to build institutions for you. And people have money. Somalia, anaka Kenya waxaan isticmaalnaa M-Pesa waxa la dhaho, shilin aan isticmaalna. Somalia dollar la isticmaalaya. So we have come a long way without actually having proper system set up. So imagine if we had proper system set up, what we would be able to achieve. The prospect of that, wallahi, yani aad iyo aad u excite gareeya. Laakiin waxaan u baahannahay inaan ka fikirno waxyaalahaas oo kale. Ma aha inaan ka fikirno yani sidii aan dalka keliya wax ugula sabixi lahayn without putting back wixii. It has to be a holistic approach. Yes, dhulkii ka shaqeyso and environmentkii iska ilaali, dadkii walaalahaagii aad dhex dhigantahay ilaali, and dhulka ha ku ciyaarin. Hadda China oo kale, adduunka waxa weeyaan hadda one of the fastest growing economies aa lagu sheegay, and with justification. Laakiin the way they were doing that development, they destroyed their earth so much that they can't plant their own food. So they have to source land from outside to plant their own food. Anaka, we have that experience that we can look at and we say, "Okay, these guys have made this mistake. Let's not make the same mistake." And that's why Somalia is a blank canvas. And that's why the opportunities there are endless and that we should take advantage of them right now.
Waayahay Xamsa, aad iyo aad u mahadsan yahay, kamid a dhalinyarada Soomaalida. Daawadayaasha hadday qaybihii hore barnaamijkeena la socdeen, haddaad iminka nagu soo biirtana, barnaamijka waa barnaamijkeenii Barbaarta Show ee dhalinyarada. Alaabaynu ku marti qaadana dhalinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada kaalinta muhiimka ka qaadanaya, khaasatan kuwooda qurbaha ka taga, gudihii dalka taga, ganacsi sameeya, shaqo abuuris sameeya, amase xagga waxbarashada iyo qaybihii kale ee dalka iyagu ka qayb qaadanaya. Xamse Maxamed Cusmaan oo ah barnaamijkeena martida qaaska caawa inoo jooga, isagoo ah qoraa wax ku barta wadankan Ingiriiska, tagay dalkii, ku wanaagsan xagga daraasaynta, falanqaynta iyo weliba ah oo dhaqdhaqaaqe arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha. Waa daawadayaasha imika nagu soo biira barnaamijkeena caawa aynu jecelnahay haddii ay beedmo inaynu la socodsiino intii dhaaftay oo aynu usoo koobnay qadadka oo buuxa iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Hay daawadahaas waynu ka gudbaynaa, qadka kale ayaanu jecelnahay inaynu uga sii gudubno. Daawadayaasha alaaba u moodid inay telefonkas ag dhigayaan si u sugayaan. Aynu ka codsanayna inay ka baxaan alaaba qolka telefonka u yaalla si codkooda faseexa aynu u maqalno, ayna inagala socdaan xagga TV-ga. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Magacayga waxaa lahaa Mustafa Maxamed Cumar, waxaan ahaa joogaa wadanka Sweden.
Mustafa, soo dhawow. Marka koowaad hambalyo adig iyo daawadayaasheena jooga wadankii Sweden. Barnaamijkeena oo ah barnaamij dhalinyaro tegi doona wadamo kala gedisan oo ku yaala qaaradda tan Yurub iyo daawadayaasha wadankii Sweden codsiyada ay soo gudbiyeen kaalinta saddexaad ay ka galeen, oo aynu maantay tirakoobkii la sameeyey ay kaalin saddexaad kusoo galeen. Marka middaa koowaad aynu kugu hambalyeynayna.
Okay, marka waxaan rabaa inaan hal aan ka hadlo.
Waaya.
Okay, halka aan ka hadlaa waxay tahay niyo wadankii ninkan waa tegay walaalkeena ah.
Si wanaagsan.
Waana ganacsi.
Si wanaagsan. Sidoo kalena xagga waxbarashada iyo weliba xuquuqda aadanaha ee xagga dhalinyaradii intiiba wuu sameeyaa.
Okay, laakiin muhiimaddaa waxay tahay, u fiirsa, Soomaaliya maanta canshuurta U fiirsa, Yurub baa ku nooshahay Maxamed, asagna Yurub oo dee ku dhashay ama ganacsi waddanka ka sameey. Okay, canshuurta ayaa wax walba lagu samayn karaa waddanka. Marka wadankii waa wadan dagaalo iyo dhibaatooyin badan, dhalinyaro baa soo qaxooti iyo soo tahriibeysa, dhalinyarada baa waxay samaynaysaa argixiso iyo qarax. Waxaa keenaya waa baahida. U fiirso wadanka hadda aan ku nool Sweden, canshuurtaan ku nool nahay, ama aan shaqeyna ama yaan shaqeyn, laakiin muhiimaddaa waxay tahay aawe elaboorka ama tekada, aawe canshuurihii ka soo bax, aawe ganacsatada sida hadda isgaarsiinta amaba shirkadahan xawaaladaha ah. Marka aniga waxaan aaminsanahay in ay tahay wax
Marka waxaa leedahay xagga canshuuraha xoogga ha la saaro.
Sababtoo ah qofka muxuu wax ku baran karaa? Fiiri, hadda aniga hadda aan kula hadlayo da ahaan waxaan jiraa ilaa 50.
Waaya.
Wadankii oo Maxamed Siyaad, dowladdii Maxamed Siyaad baan kusoo aqliyeystay, canshuurtii ayaan wax kusoo bartay. Waxaana jeclaa dadkii haddana canshuurihii ayaa waxaa la gelinayaa musuq maasuq ama aan dhahno afka qalaad lagu. Aniga waxaan diidanahay wadanka wuxuu u baahan yahay canshuurta dadka ganacsatada ah waa in oo horta ay bixiyaan canshuur. Canshuur qofka ganacsiga hadduu bixiyo waxaa la heli karaa caafimaadkii,
iyo weliba waaxyihii kala gedisnaa iyo hay-adihii kala duwanaaha ee dowladda.
waxbarashadii, Ha.
Waaya Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasho badan waan kaaga mahad celinaya fariintaada iyo fikirkaaga intaba. Daawadayaasha kale ayanu jecelnaha bal markaana fursadda inaanu siino. Haddii aad nagu soo biirtay xagga Facebooka, emailkii, Twitterka, khaasatan #SomaliYouth qaybta Twitterka, su-aalaha ku wajahan iyo weliba fikradihiina iyo fariimihiina haddii ay beedmo qaybaha dhexe barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Qadka xiga ayaanu jecelnahay inaanu gudubna, kadibna su-aalo badan inaa inoogu haray Xamsa. Qadka xiga bal markaana u gudbeynaa haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed Nuura la yidhaah.
Oo joogta?
London.
Nuura, waxaan filayaa inaad la socoto qaybihii hore iyo horedhacee barnaamijkeena caawa.
Si fiican.
Xamse wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida magaalada London wax ku bartay, dalkii tagay, wax qabsaday amase ummadii wax la wadaagay. Marka laga soo tago hawsha uu ku ammaanan yahay, wuxuu sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay qurbaha inaynu maqalno waxyaaba badana negatiifa ama xumaana, laakiin gudihii dalka markuu tagay wixii uu maqlayay wax ka duwan inuu arkay. Marka taa adoo ka duulaya, ma is leedahay qurbaha markii la joogo waxaynu maqalno iyo gudihii marka la tago way kala duwan yihiin?
Maxamed, horta sida oo adiga iyo waa idin salaama iyo Xamse. Xamse waxaan leeyahay horta, Xamsow, waxyaabo badan inkastoo aanan si fiican u wada dhegeysan, haddana ereyadiisii waxaan ka fahmay in uu wadankii ganacsigiisa fiican yahay, si fiican uu kala socdo. Haddana dadku sida Xamse u dhiiraday oo kale dadku ma wada ahan. Geesinimadiisa waa uga mahad celinaa. Nacamta wuxuu dhahay ereygiisa waxaan rabaa inaan weydiiyo. Wuxuu dhahay dadka siyaasadda ku jira maahan, dadka kale haddii ay ganacsanayaan oo wax kasta wax loo dhibaayo ma jirto, waa amni wadankii. Marka anagu waxaa Soomaaliya waxay laysku aaminaa waxa waaye in wadanka dowlad ay ka jirto, oo haddii qof ay wax laga sameeyo meesha hadda waayihii dambe markii dowladeenii dhexe ay burburtay laga aadayo qabiil, laga aadayo in la aado dowladda loo cawdo, oo dadkii ay stationkii tagaan, ay laantii tagaan, ay dacweeyaan qofkii la isdacweeyo, haddii laba deris xitaa ay isdagaalaan ama ilmo isdagaalaan. Marka anigu waxaa meeshaas iiga soo baxday in weli noloshii aas-aasiga aheyd ay weli wax ka dhiman yihiin. Sida runtii ah.
Waayahay. Waayahay Nuura, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheena xagga Facebooka, emailka iyo weliba xagga Twitterka fariimaha inoogu soo qoraya qaarkood aynu jecelnahay inaynu soo qabanno. Yusuf Faarax wuxuu leeyahay Xamza what is doing is great buu leeyahay, wuxuu dalka ka qabanaya waa wax lagu farxo, uu ku wanaagsan yahay. Deriya wuxuu leeyahay barnaamijka aad baan ula socdaa, waa ku mahadsan tihiin. Waxa uu sidoo kale dhiirigelinayaa Xamsa. Waxaa u muda daawadayaasha in badan oo ka mid ah inay ku dhiirigeliyaan boggeena xagga Twitterka iyo weliba Facebooka qaybta Barbaarta Show, waanu kaga mahad celina daawadayaasheena meel walbay caalamka joogaan, iyadoo muuqaalo inoo soo socdaan. Bal markaana aynu Xamse dib ugu laabano qaar ka mid ah markay timaado xagga canshuuraha, Mustafa oo kale iyo weliba Nuura oo leh waxyaabihii asaasiga ayaa maqan.
Horta dhinaca canshuurta waa saxsan yahay. Waxa weeyaan waxa dalka lagu dhiso waa canshuur.
Laakiin haddeer systemkii ayaa naga xun. Systemkii canshuuraha waa wax oo soo baaba'ay. Haddaan kasaf eegno Soomaaliya, haddaan laga soo eego historygii, waxaa noogu dambeysay wax system fiican oo dhisan waa 1960skii meelahaas ayaa noogu dambeysay wax yacni oo system fiican ah. Waxaan soo galnay markaa dhinacii dictatorshipka, waxaan soo galnay markaa dhinacii civil warga. Marka waxaas oo dhan waxay qaadanaysaa waqti ayay qaadanaysaa, laakiin inaa laga bilaabo keliya dhinaca canshuurta oo la dhaho systemkan waa laazim hadda waa inaad diyaar hadda noqdo, haddii kale waxba nama hagaagayso. Waxaan u malaynayaa marmar waxaa lagu baahan yahay different approach wixii hadduusan noo hagaagin, lanna systemkan waa lasoo jaribay, waana hagaagi waayay, lanna dadkiyaa kala daadsan, dadkiyaa qabiilo u kala baxay. Marka how can you manage that kind of environment? Laakiin qofkii hadduu wadankii ka ganacsanayo, horta dhalinyaro badan ayuu shaqo gelinaya, maamooyin badan oo shaqo u baahan ayaa jira oo yani shaqo helaya. Lacagta ka soo baxdana Soomaalina waa taqaanaa. Maanta aniga jeebkayga waxa soo gala walaalahay iyo ehelkayga ayaan u qaybinaya. Waxaan keligay cunaya ma aha sida dalalkan oo kale dadka degan. Qofkii wixiisi asagaa meel ku haysanaya, walaalka islaamiga hadduu jiifo shaqadiisa ma aha. Soomaalida saas ma nihin. Halkii qof hadda yar dhalinyaro hadduu maanta shaqo helo, laba reer saddex reer aa ka noolaanaya. Taas canshuur marka taasaba canshuurti ah, taasaba canshuurti ah. Marka we don't always have to look at things from the kind and how do I put it? We don't have to look at things from the external kind of environments aan degannahay. Everything that hadda aniga shaatiga aan gashanaya mala adiga kuma filna, walaalkana la hadlay ma galayo. So everything is different. At every point you have to look at things differently. Taxation, yes, is important. Yes, we need it. Waa u baahannahay canshuurta inaa dadkii laga qaado, businesskii laga qaado oo la dhexgeliyo, yani la geliyo caafimaadkii ama tacliintii ama infrastructurekii waa la u baahan yahay. Laakiin hadda we are not at that stage, ma joogno stagekaas. Marka waxaan dhihi lahaa wallahi qof kasta wuxuu qaban karo haddeer Ha qabto.
Ha qabto. Waayahay, aad si aad u mahadsan yahay Xamse. Daawadayaasheena qadadka oo buuxa intaynan u gudbin qaar ka mid a muuqaaladeenu jecelnahay, farsamo yaqaanadeenu kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijkeena caawa ay gacantii nooga siiyeen. Waxaynu qaybtii hore muuqaaladaynu kusoo qaadanay isbedelada gudaha ka jira xagga ganacsiga iyo weliba qaar kale oo muuqaaladaas oo inoo soo socda. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe barnaamijkeena caawa ad ku daawan doontiin, iyadoo ay tahay 71 sano guuradii ciidamada boliiska Soomaaliyeed, muuqaal run ahaantii toddobaadadii tagana aan soo qaadanay, caawana ayba tahay 70 iyo sanad guuradii ciidamada boliiska Soomaaliyeed. Muuqaaladaasna ay inoo soo socdaan, farsamo yaqaanadeenu ka codsanayno haddii eebeedma muuqaaladaas inay nala wadaagaan inta barnaamijka loo guda jiro. Balse xagga social lifeka hadaynu dib ugu laabano, qaas ahaan dadka dalkii gudihiisa ku noolaa iyo kuwii tagay ee qurbaha ka tagay ee aad adigu markii hore ka mid ahayd, markaan waxaa tahay qof qurbihii dalkii u dhexeeya, laakiinse markii hore aad tagaysay, waxaanu fiirinaynaa isfahamka nolosha ee Soomaalida ku nool gudihii dalka iyo kuwa ka tagay dibadda, waxyaabihii yaabka badnaa eed la kulantay guud ahaan labada dhinacba.
Wallaahi horta yani dalka haddaad joogtid maalin kasta waxaa la yaabto arkaysa. Wax fiican ha ahaado ma xun ha ahaado. Laakiin dhalinyarada markaa arkay, yani kuwa qurbaha ka imaaday iyo kuwa dalka jooga markay soo imaadaan, waxaa jiray khilaaf yaraa jiray. Khilaafkan wuxuu ka waxaa aasaasay waxa weeyaan marka dhalinyarada ay imaadaan dalka Soomaaliya, shaqooyinkii dhan oo lacagta fiicnaa oo hay'adaha dibadda ah, NGOska, international NGOska, inta ugu badan ayagaa qaatay.
Waxaa qaadanaya dhalinyarada qurbaha ka Waan gartay.
Ha. Dadkaasna waxay ku qaadanayeen ninka cadaanka asaga waxaa la fiican kii uu isfahmayeen ee dalalka kale isla fahmayeen ee isla meelaha kale isla degnaayeen.
Ama isla deganaayeen. Si wanaagsan.
Tacliintiisii iyo uma malaynaya tacliin ama fahmadiisii inaa shaqada lagu siinay run ahaan waa khalad way ahaan kartaa, laakiin aniga saas uma malaynayo, laanna dadka aan dhalinyarada aan dalka ku arkay waxa weeyaan dad yani Ilaahay uu siiyey xikmad iyo quwad oo annagana la siin. Annaga waxaan kusoo kornay
qurbaha.
Qurbaha oo meel sheltered ah. Ninkii maanta dalka jooga wax bartay oo shaqaystay oo meeshaas taagan, anaka meesha aan taagannahay taagan, wuxuu soo maray dagaal oo anaka xataa aan fili karin. Marka waxaan dhihi lahaa Khilaafkaas waxaa keenay labadaas arrin haddan ka wada hadlay. Annagana waxaan qabna dhib markii aan dalkii, anigana waan ka mid ah dadkaas, waxaan lahayn savior mentality, savior complex. Soomaaliya wixii u fiican aniga aqaana, aniga soo bedelay, aniga hagaajinaya. Saas ma aha. Dadkii dalka jooga ayagaa naga faham badan arrimaha dalka, ayagaa yaqaan dhibka dalka, ayagaa yaqaan xalkiisna, ayagaa yaqaan. Haddaan isqabsan karno oon iscaawin karno oo aan solutionskii, our technical abilities iyo fahamadoodii ama the technical abilities iyo fahamadeen intaan isu keenno, aan isqabsano oo aan wax macquula aan dhisno, cadowtinimadaas oo naga dhexaysa waana yar tahay. Waxa weeyaan yani wax oo aan ka dareemay yani hadallada soo tuura, kana NGO miyuu imaada makhaayadaha marka, kana NGO miyuu u shaqeeya?
Ha, kan urur.
Maya, NGO ma socdin, aniga meelahaasaan iska maraya. Yani so through discussions and through conversations you tend to see that there is some kind of conflict, but nevertheless that conflict is centered around something very small, and it's all about how we interact with each other.
Markay timaado xagga afka iyo dhaqamada kala gedisan qurbaha, dadka ka taga laftirkooda waxaa ku jira kuwa Sweden ka taga, kuwa Ingiriiska ka taga, kuwa Shiinaha ka yimid, kuwa qurbihii bay ka wada yimaadeen laakiin afaka ku hadlaan aysan isfahmayn. Waxaa laga yaaba wiilku inuu ku dhashay Finland, afka Finishka ku hadlo, af Ingiriis uusan ku hadlin, laakiin dalkii markuu tago qurbihi ka wada timaadeen, adna Ingiriiska ka tagtay. Dhaqamada kala gedisan ee dadka qurbaha ka tagay gudihii dalka taga sidee loo arkaa? Kuwa miyaa la doorbidaa, ma kuwa lasoo dhaweystaa, ma kuwa la yirahdaa kuwaan ma fahmayno? Dhalinyarada marka iyo maqaayadaha la iskugu yimaado, sheekooyinka iyo xagga nolosha guud ahaaneed.
May. Horta meeshaas dee mogtay soomaalinimadii yaa weli dadka ku jirta.
Si wanaagsan.
Anagii qurbaha iyo waxaas kusoo kornay, yani dacaayadda iyo waxaas dagaal aan u haysano mogtahay, qofka ku dacaayada gacmaha u duubanaysa, laakiin meeshaas waa waxaa weeyaan wax caadi ah wayaan mogtahay. Marka qofkii hadduu fahmo intaas, haddaad dadki iska celisid oo adigana hadaladii ku tuurtid, way kusoo dhaweynayaan inaa yani qof firfircoon tahay ku arkayaan. Marka aniga kasoo qaad mid wuxuu dhahay, asagoo isoo maray, war aniga telefoon ku hadlayo, arkay af ingiriisaan ku hadlay, wuxuu dhahay, war diaspora magaaladii qabsatay.
Ha.
Telefoonkii aan dhamaysto u tagay, waxaan ku dhahay, "Ah, maxaa diaspora? Nin Soomaaliyan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, maxaa sidee diaspora igu sheegtaa? Xalkaygii keen hadeer, odayaashaan ku geynaya."
Aha.
Wuuba qoslay. Keen xalkaygaan ku dhahay, sidee i cayn karta anigoo meeshaas fadhiyo oosan xataa salaamu calaykum i dhahin? Haddaaba salaamu calaykum i dhehi leed, wax dhan i ahaan leed.
Ha.
Anigoo meel iska fadhiya imaagtay. Qofkii marka haddaa saas oo kale ula hadaysa moogtahay yani ha raali ahow, soo fadhiiso, koob shaay u keena, war odayga shaahla u keena, qaxwo u keena.
Wax dhalanaysa isfaham. Aha.
Habeenkii waa wada cashaynay, dhalinyaro kalaan lagu sabiiray, waan is baranay, si fiican isu baranay, yani xiriiraan yeelanay, ilaa hadda weli waan wada hadalnaa.
Aha.
Marka taasoo kale wayaan waxaa dadka xiriirka. Marka annagana waa inaan fahanaa contextka. Kuma yani adduunka haddaan maanta Ingiriiska intaan joogno, haddaan inta sidaan Ingiriiska ugu noolaa ama luqadda aan ku hadlo intaan China la tago aan saas u noolaado, ma dhici karto. Af Ingiriis inaan dadka kula hadlo, dadka inta ugu badan ima fahmi doonaan. Marka you have to adapt meeshaad joogtid.
Meeshaa tagtid, si wanaagsan.
Ha, Annagana Soomaalida waxaan nahay dad oo dhiig kulul oo Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo khalqay si aad u qurux badan noo khalqay run ahaantii. Marka meel kasta ku sokor, sijui noqo, fish and chips noqo, yankee noqo, waxaad doonaysa noqo, laakiin dalkii iyo dadka markaa soo dhex gashid, soomaalidnimadaada waa soo bixisa. You'll always be pulled back.
Gadaala lagu soo celinaya.
Ha.
Waayahay, aad si aad u mahadsan yahay Xamsa. Barnaamijkeena ayaynu weli ku guda jirnaa, daawadayaashu ay badan yihiin. Run ahaantii aanu kaga mahad celinayno Xamsa, inkastoo ay jiraan daawadayaal kale oo idhaahdee in badan oo ka mid a daawadayaashana barnaamijka oo iyaguna codsiyo ku saabsan barnaamijkeena haddii bidma ay ka qayb qaadan doonaan inoo soo diray. Waynu rajaynayno barnaamijyada soo socda inaanu kusoo qaadana qaarkood aynu kaga helna muuqaalo iyagoo dalkii tagay, luqadii ku hadlaya, isbedeladay sameynayaan, intiiba ku saabsan haddii ay beedmo. Ulajeedada barnaamijkeena ay tahay sidaanu iskugu xiri lahayn dhalinyarada Soomaalida, kuwa qurbaha jooga amase kuwa ku nool gudihii dalka, haddii ay beedmo. Bal markaana qadka kale ee xagga taleefanadaynu jecelnahay inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaasina ma maqlo, waynu ka gudbaynaa qadka xiga ayaynu uga sii gudbaynaa barnaamijkeena caawa ee nagala qayb qaadanaya haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaasna codkiisaa gaaban, waynu kusii gudbaynaa iyadoo daawadayaashu ay badan yihiin. Qadka kale ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu uga sii gudubna. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Alo, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Wacalaykum asalaam.
Magacaygu waa Cabdi, waxaan joogaa Aberdeen.
Cabdi oo jooga magaalada Aberdeen. Cabdi, soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa marka koowaad. Marka xigta waan filayaa guud ahaan horudhacii barnaamijkeena iyo qaybihii dhexe inaad la socotay oo aad run ahaantii dhegaysanaysay intaba ama aad daawanaysay.
Ha, maasha Allah, waa Xamza, waa maaragtay si fiican buu ugu sheekay runtii, laakiin niyahow macno badan ma samaynayso hal qof oo meesha tagay oo wax soo qabta, macnaha ama hal qof oo meesha tagay wax soo qabta.
Si wanaagsan.
Waxaa loo baahan yahay muhiimiyadda runtii meeshan waxaa loo baahan yahay waa promotion weyn baa loo baahan yahay. Hadda systemka oo dhan anu waxaa aaminsanahay 100% systemka Soomaaliya inuu soo noqonayo haddii advertisement weyn la sameeyo. Dhowr marna waan kusoo celcelinay. Hadda idinka fiiri, maanta Barbaarta Show baad ka sheekaynaysaan, berrina waxaa la arkaa idinkoo siyaasadii haddana wixii wadankii foolxumadiisa iyo maarata telefishinada Soomaalida oo dhan, idinka bes maahane. Marka Soomaaliya dhibaatada haysata waxaa weye waa within and also outsiders also the problem. Waxaa weye markaad fiirisid maanta xataa wadamada jiiraanka oo idinkoo kaleeta oo wadan idinkoo kaleeta ah ayaa ceebtiina intay qaadaan bay internationalka u gudbinaya. Waa wax aada iyo aada u foolxun runtii. Marka inta aan taas la gaarin, dadka Soomaaliyeed macnaha ma baraarugahayaan, sababtoo ah niyad jab bay arkaan inay dalkooda ay ku noqdaan. Dalkana waxa wuxuu ku dhismaya waa dad, waa dadkii oo ku noqda, waa dad macnaha waxa wax samaynaya waa dadkaas. For example, Maxamed, example aan ku siinaa. Adiga haddaa aad maanta aad tahay nin maaragtay businessman ama hotel iyo aad wax leedahay, ma jeceshahay in maaragtay hotelkaaga iyo foolxumadiisa iyo maaragtay banaanka lasoo dhigo oo la promote gareeyo oo la advertise gareeyo? Ma jeceshahay? Ma jeclid. Marka dalkana waa saas oo kaleeta. Marka dalka wuxuu u baahan yahay dad mas-uuliyiina ee caretakers wanaagsan oo wadankii maaragtay controli kara. Taas dadka noocaas markii la helo.
Waayahay Cabdi, oo halkaasaan su-aalkaa weydiiyey. Waxaad joogtaa magaalada Aberdeen. Waxaad sheegtay in badan inaad ku celcelisay in la muujiyo muuqaalka wanaagsan ee dalka iyo dadka. Adigu ahaan shaksiyan waxaad ka mid tahay dadka Soomaalida ah ee weliba dhiirigelinaya muuqaalka wanaagsan. Qayb sidee ayaad ka qaadatay ilaa iyo iminka?
Wallahi aniga hadda waxaan ku dhihi karaa anoonan is advertise garay, anoonan isxayeysiinaynin, hadda waad ujeedaa macnaha yellow tag. Anigu hadda kahor fikiraan halkan ka dhigtay meeshaan the same Universal TV wuxuu ahaa muxuu ahaa inkaan xagma dhige.
Si wanaagsan.
Waxaan ku idhahday Soomaaliya in wax fiican la tuso dadka. Waxaan dhahay in nidaam la sameeyo, system ah, basaskaasoo foosha xun in la bedelo oo maaragtay color la sameeyo. Marka waxaa la sameeyey dadkii Muqdisho marka jooga markay maqleen inaan hadalkaas aan idhaahday, waxay sameeyeen tartan, competition bay galeen. Waxay la soo baxeen ba 10 taxi isku keeneen, dag waxay mariyeen yellow color iyo whatever. Maalinta dambeetana waxaan arkay iyadoo xayeysiinteeda ah Somali Stars ayaan waagaas aan ka hadli jira ama aan yar aan daawan jira. Marka within one week waxay noqotaba dadki way tartan bay bilaabeen. Marka waxaan samayn karaa anigu markaan Soomaaliya aan tago ama anuu halkaan joogaba inaan macnaha maaragtay hadalkayga wax wanaagsan aan ku daro, sida ay dadka maaragtay ay ku tartamaan, suu dalka ugu dhismo promotionkaas, horumarkaas maaragtay oo ayuu wadanku ku gaari karaa. Marka taas awgeedaba saas bay horta ay ku imaaday. Marka waa badan yihin wax haddii la yidhaha Soomaaliya waa wax badan. Macnaha systemkaas oo dhan hadda canshuurtaad ka hadlayseen waxay kusoo noqon kartaa waa waxa mediaha la controlo, qof walbana waxqabadkiisana markii lasoo bandhigo wixii way aruurahayaan, wixii waa la ogaanahayaa. Hadda wadankan aan ku noolnahay sida Ingiriiska, qof wax xadi kara ma lahan. Qof walba waxaa weye television baa dul saaran waxqabadkiisa iyo maaragtay meesha maanta gurigaaga haddii aan maanta la hagaajinin, city councilka uusan hagaajinin, waa dacweyn karta, waa banaanka la keeni karaa.
Marka ugu dambeyntii Cabdi, waxaad leedahay ama wacyigelinta qaybaheeda kala gedisan, warbaahintuna qayb lixaad lay ka tahay sidaa sheegtay, iyo weliba shakhsiyaadka sidaadoo kale inay barnaamijyada ka qayb qaataan, fikradaha aad sheegtay qaarkoodna la qaatay, la hirgeliyey, inay la wadaagaan kumanaanka iyo malaayiinta ku xiran guud ahaan warbaahinta Soomaalida.
Awoodid wax wanaagsan, fikir wanaagsan inaad ku darsatid. Tan kaleeta waxaa loo baahan yahay warbaahintoo naga daysa maaragta waxyaalahan politicska, maalin walba wax burburayo, dawladdii oo la dhiso burburayso, iyo maaragtay international community issues iyo waxyaalaha ku saabsan meesha ay kusoo maaragtay baasha ay ku dul warwareeganayso, maaragtay in laga daayo, wax wanaagsan oo maaragtay oo socod leh oo hore usii soconaya loo baahan yahay. Waddankana waad og tahay waddan maaragtay wadamadii kaleeta lamid maaha. Marka mediahooda dadkooda inay saas u shaqeeyaan looma baahno. Waxaa waa waddan u baahan maanta in la dhiso, maantu kow yahay. Marka in wax wanaagsan dadkii moraalkooda jabay in moraalkooda la soo celiya waa waddan u baahan wey.
Cabdi, aad iyo aad run ahaantii aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya, Cabdi oo jooga magaalada Badiin oo kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena fursad u helay inuu nagala qayb qaato. Daawadayaasha inta kale aan u gudbin, farsamo yaqaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka iyo stuudiyaha koowaad ee xagga farsamada fadhiya ka codsanayna bal markaana qaar ka mid ah muuqaalada sida daawadayaashu imika ay shaashada ka arki karaan oo Xamse aan wax badan ka weydiinay oo weliba ku saabsan isbedelada ka jira gudaha dalka, daawadayaashu siday arki karaan qaar ka mid ah muuqaaladaas oo aynu iminka u jeedno. Xamsa, magaaladii baa tagtay, maxaa ka mid a waxyaabaha isdhihi karto isbedeladaas weeyaan, khaasatan isbedelada iminka aad ka aragtay gudihii dalka?
Wallahi horta Cabdi aada u mahadsan yahay. Cabdi wuxuu sheegay waa dhab, waana ka wada hadalnay hadda caawa. Imageka Soomaaliya waa inaa la bedelaa. Hadda horumarka Soomaaliya uu sameeyey oo ka dhacay ma malayn kartid. Horumar aad iyo aad u badanaa meesha ka jira. Dalkii asagoo saas maalin kasta baaba lagu dhahayo ay dadkii intii GDP ga Soomaaliya waxa weeyaan wax aad u weyn weeyaan for a failed state. Wadamo haddeer oo dowlado 10 sano, 20 sano dowladaha ah oo democratically elected governments ah ayaa GDP goodii lala egnahay. Marka promotion can anaka, our self promotion is something that we need to work on. We need to always talk about the positives that we have more than others. We talk a lot of negative. Anaka, that's our problem. We're very negative in the way we approach ourselves. So we need to really work on that, and the media is key to that. The media influences the way we think left, right, and center today. So if we promote Somalia and the oneness of the Somali people through the media, I guarantee you within a few years, be it a decade or so, we will have a cohesive society and a people that love each other. Waa muhiim dhinaca media inaa laga eego horumarka dalka. Haddaa ka hadlisid, diyaaradaha uma malaynin inay diyaarado meesha aadaan, bas iyo waxaas inaa la kori doona u malaynay, laakiin diyaarado badan habeen iyo maalin, 100 diyaarad, 100 baabuur. So the whole country is connected. Even with that bad infrastructure, you're able to travel the whole country from one point to the other. Marka dhinaca oo annaka haddaan runta isu sheegno oo aan ka baxno xumaanta waxa noo keena siyaasad, horta wax unoo tare ma jirto. Meel aan iska dhigno wixii raba siyaasad inuu dhex galo ama isku wareeriyo ha yeelo, laakiin dadka normalka ah, dadka shacabka ah, dalkoodii intay tagaan ha soo fiiriyaan horta. Before you even invest, before you do anything, go for 2 weeks, see the place. Aniga waxaas saasaan ku tagay Soomaaliya, 2 weeks aan schedule garaystay inaan wadankii soo arko, aanan soo noqdo, and khayr badan aan la kulmay.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaanu caawa taabanay dhinacyo badan. Waxaynu taabanay xaggii ganacsiga, waxaynu taabanay xaggii waxbarashada iyo wacyigelinta, waxaynu taabanay xaggii social lifeka ee diasporaha iyo dadkii qurba joogta iyo dalkii gudaha dalkii joogay. Waxaynu sidoo kale aragnay kaalinta dhalinyarada iyo ka qayb qaadashada siyaasadda oo runaantii qaybo ka mid ah taabatay. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa oo moodid inaysan ahayn keliya intaannu ku ekaan doono barnaamijyo kalena haddii ay beedmo inaad nagala qayb qaadan doontid, balse adoo soo koobaya, daawadayaashana si toosa ula hadlaya, khaasatan daawadayaasha barnaamijkeena ku xiranaya xagga dhalinyarada, maxay tahay fariintaada iyo weliba markay timaado aragtidaada iyo waanaba intaba aad la wadaagaysid qurba joogta iyo weliba kuwii gudaha dalka joogay?
Jazaak Allahu khair. Walaalahay oo maanta barnaamijka nagala soo qeyb galay, waxaan rabay inaan yani aniga horta professor ma ihi, siyaasi ma ihi, idinkoo kalean ahay. Maanta qof aan sugi karno inaan dalkeeni dhisano ama wax noo qabta ma jirto. International community haddaa laga hadlay oo maalin kasta dhaha Soomaaliya waxaan u qabanin, waxaasaan Soomaaliya u qabanin, ayagaan ugu shaqaystaa. Dhaqaalahayna ay naga sameeyaan ma malayn kartaan. Marka aan ka baxno horta ciyaartan oo beenta aan isu sheegino oo anakoo xumaan isu qabna maalin kasta isu qoslay, horta aan ka baxno. Taa labaad, aniga maanta haddaan shaqo ama aan ka fikirayo shaqo ama aan ka fikirayo tacliin, gaal, cadaan, Hindi, Chinese, kulli waan soo ag fadhiistay, kullina waan la shaqaystay. Why? Because aniga ku horumarayay. Marka maxaa ii diiday qof walaalkay oo Soomaaliya inaan la shaqaysto maanta? Wax ii diidaya ma jirto inaan nin walaalkay oo Soomaaliya ama gabar walaashay oo Soomaali ah inaan la shaqaysto oo aan wax wada dhisano oo aan ka wada faa'iidaysano. Wax ii diidaya ma jirto. Qabiil aysan ii diidanin, diini aysan ii diidanin. Marka Aan ka baxno siyaasaddii odayaasha soo baabi'iyey. Annaka maadaama aan dhalinyaro nahay, siyaasad hadda waqti uma hayno, wax aan ka fahmi karno ma jirto. Ninkii doonaya maanta diaspora jooga oo raba inuu siyaasad ka qayb galo, dalka aad joogtid siyaasadiisa gal. Taasaa fahamsan tahay, taasaa dadkaagi kugu baahan yihiin. Haddaa rabtid inaad dadkaagi caawisid, waxaa jira dad oo ku baahan oo dalkii degan oo qof represent gareeya la. Taas siyaasadaadii ha noqoto. Laakiin dalkii haddaa rabtid inaad wax ka qabsatid, dalkii imow, fiiri, daacad adigoo ah, naftaada daacad adigoo ah, dalkii adigoo daacad u ah. Ani waxaan dhihi lahaa wax aan ka shaqaysano, aan ka fikirno.
Waayahay, Xamsa Maxamed Cusmaan Cigaal, aad si aad u mahadsan yahan, kaaga mahad celinayna barnaamijkeena caawa oo isagu ah qoraa bartay sharciyada aqoon garyaqaanimada, ku wanaagsan xagga daraasaynta iyo falanqaynta, ahna oo dhaqdhaqaaqay arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha. Xamsa Maxamed Cusmaan Cigaal, waad ku mahadsan tahay barnaamijkeena caawa inaad nagala qayb qaadatid, iyadoo barnaamijyadu ay badan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamo yaqaankeena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo farsamada inoo fadhiyey. Xagga daadihinta barnaamijka wuxuu anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka oo isku xiran meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.